War deg deg ah oo hadda ina soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Amiir, xil cusub looga magacaabayo dowladda Soomaaliya, iyada oo kulamo xalay ilaa iyo hadda ka socda Villa Soomaaliya ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyay in ninkan mar kale uu dib ugu magacaabo xil weyn oo qaranka Soomaaliyeed markan looga magacaabayo. Wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaa muuqaalkan, like noo saar, la wadaag asxaabtaada, qaybta faaladana wixii aragtay inoogu reeb. Ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in kulan xalay ka dhaca Villa Soomaaliya, islamarkaana wejigiisa labaad caawa la isugu soo laabtay, lagu go'aamiyey in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Amiir, mar kale loo magacaabo xil weyn oo qaranka Soomaaliyeed uu qabanayo, ayadoo tani ay imaanaysa kadib markii dadaalo socda maalmihii taga madaxweynaha lagu qanciyey in ninkan oo wax ka yar 6 bilood guddoomiyaha gobolka Banaadir soo noqday, islamarkaana aan la siinin waqti ku filan, mar kale dib loogu magacaabo xil, islamarkaana aan lagu fiirsan banaanjoognimada xisbiga talada haya ee JSP. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Maxamed Amiir dhowaanta loo magacaabi doono safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii dhowaantan safiirkii Sacuudiga Soomaaliya u fadhiyey loo magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Maxamed Amiir loo arko nin waaye joog hore ah, islamarkaana lagu degdegay xilka qaadistiisii, loona baahan yahay in mar kale loo magacaabo xilkan safiirka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Amiir ayaa loo dhiibay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu hayay muddo 6 bilood ah, ayadoo dadka qaar ay soo timinayaan ama ay tilmaamayaan in lagu degdegay xilka qaadistiisa oo aan la siinin waqti ku filan, oo uu ahaa nin wax badan ka qabtay muddadii uu xilka gobolka Banaadir joogay. Kuwo kalena waa ay dhaliilayaan in xilka gobolka Banaadir ninkaasi uu ku fashilmay. Ha yeeshee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo waramayaa in ay JSP, xisbiga madaxweynuhu uu horkaco, ay doonayaan in ninkan oo muhiim ah, islamarkaana ka tirsan ragga rugcadaaga ah ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kala shaqaynayay, loo magacaabo xilka safiirka Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya u fadhiya. Maxamed Amiir oo wax ka yar 6 bilood qabtay gobolka Banaadir ayaa weli waxa uu ka tirsan yahay xisbiga talada haya ee JSP, waxaana loo arkaa nin muhiim u ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo u gardhigtay madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in waqti kooban oo uu xilkan hayay aan la siinin jaanis badan, islamarkaana xilka qaadistiisii lagu degdegay. Ha yeeshee, markii xilka laga qaaday ayaa loo arkayay inuu ku biirayo midowda musharaxiinta mucaaradka, sida caadada u ah siyaasiyiinta marka xilka laga qaado kasoo horjeesta dowladdii xilka ka qaaday, laakiin taa beddelkeeda waa uu iska.